Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan asxaabteena qaaliga ah meel walba joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal. Muuqaalkani waxa uu ka mid yahay muuqaalada bahda Birlab FX ee asxaabta ay la wadaagaan. Muuqaalka maanta waxa uu ku salaysan yahay isweydii su-aalahan lama huraanka ah intaadan wax qaban ka hor, intaadan howl fulin ama waxba trade aadan qaadan ka hor. Su-aalahan isweydii, waa ku muhiim su-aalahan inaad diiradda saartid. Adigoo aadan su-aalahani ka fikirinna wax gacan ha qaadan oo suuqa ku saabsan. Maxay yihiin su-aalahaasi? Su-aalahani waxa weeyaan, haddaan isla eegno, ugu horeyn isweydii su-aalahan soo socda: Waaga ayaa ii baryay ama ii dilaacay, maxaan sameeyaa? Oo maxaa hadaf oo maanta ii degsan? Maxaan qabtaa? Waaga markuu kuu baryo, suuqa inaad faa'iido ama khasaare ka heshid haba ku fikirinba. Su-aasha ugu horeysa markaad isweydiisid oo ah maxaan qabtaa saakay oo trade suuqa maxaan kaga baahanahay, jawaabta aad lagaaga baahan yahay wax kale maahan. Waaga markuu kuu baryo, suuqa inaad faa'iido ka qaadatid ama khasaare aad ka heshid intaba ha ka fikirin. Maxaan ka fikiraa marka? Maxaan ka fikiraa haddaana faa'iido ama khasaare aan ka fikirin? In labadaasi wax u dhexeeya ma jira. Waxaad ka fikiraydaa sidaad u dabaqi lahayd qodobyadaada. Qodobadani maxay tahay? Qodobada waxaa ka mid ah sida qorshahaaga maalinlaha. Kow, inaad ka fikirtid intaad faa'iido ama khasaare suuq inaad trade qaadatid aad ka fikiri lahayd. Horta waxaad ka fikirtaa ugu horreyn qorshahaaga maalinlaha muxuu yahay. Dadku waa ay kala qorshe duwan yihiin inta badan, hase ahaatee aan isla eegno qorshooyin ugu macquulsan ee isku midka ah. Tusaale, waxaa ii qorshe ah inaan maanta indha-indheeyo pairska kale ah GBP USD iyo Euro USD. Lacag kale ma eegayo. Haddii aan fursad ka helana waan qaadanayaa, haddaan ka waayana pairs kale ma ceersan doono. Waa qorshaha kuu degsan maalintaasi. Haddii ay pair kaleeto u baxo, adi waxba kaama gelin. Labadan pair ayaa qorshahaaga ah. Tusaale ayaan usoo qaadanay, pairar kaleeto waad qaadan kartaa, hase ahaatee tani waa tusaale. Qorshahayga muxuu yahay? Sidoo kale qorshahayga waxa weeyaan in New York qura aan trade gareeyo, New York qura aan trade gareeyo oo aanan London xoogga saarin ama aan London aan trade gareyn. Waa qorshahaaga, qoro. Waxaad leedahay qorshahayga maanta waxa weeyaan waa inaan New York trade gareeya keliya. Sidoo kalena hore wuxuu ahaa inaan labada pair, Euro USD, GBP USD, aan focus ka saaro, mana trade gareyn doono London trade oo London xilliyada fursad la qaadanayo ma qaadan doono. Sidoo kale qorshahayga maanta ama qorshahayga maalinlaha ah waxa weeyaan inaan hal fursad keliya aan qaato. Haddii labada lacag ee aan qorsheeyey ay fursad i wada siiyaan maalintaasi, ma wada qaadan doono, waayo aniga qorshahayga waxa weeyaan inaan hal fursad keliya aan qaato, aanan ka qaato xilliga New York entry. Waa qorshahaaga inaad ka fikirta. Intaad ka fikiri lahayd maxaa faa'iiday, maxaa khasaara, kow intaadan ka fikirin waa inaad kow ka fikirtaa qorshahaaga maalinlaha muxuu yahay. Qodobka xiga maxay tahay oo aad ka fikiraysid lagaga baahan? Su-aashan waa su-aasha labaad oo weli taagan oo ah maxaan ka fikiray haddaanan faa'iide ama khasaare ka fikirin? Qodobka waad lagu weydiiyey waxa weeyaan oo aad ka fikirta loo baahan yahay qorshahaaga maalinlaha inaad ka fikirtid. Qodobka xiga waa inaad journalkaaga maalinlahaadan aad xoogga saartid. Maxaa waaye journal marka? Journal inta badan waad maqashaa. Haddaba qofba si ayuu u diiwaan gashtaa ama qofba si ayuu u qortaa. Waa inaan qoraa dhammaan markaan soo toosay ilaa aan trade-ka ka xidhayo. Tusaale, saaka ayaan soo kacay ilaa iyo suuqa aan ka baxaayo intii u dhexaysay waa inaan qortaa. Sidoo kale waxaan diyaarinayaa qorshayaasheydii ii degsanaa maalintaasi, waan qorayaa oo journalkaygii maalinlaha ayaan dib ugu habeynayaa. Sidoo kale waxaan qorayaa trade-yada aan fursadaha ka haleelay, magacyadooda, halkii aan ka qaatay, meeshii aan uga baxay, TP ama SL ama BE na ugu baxay. Sidoo kale waxaan qorayaa qaladaad walbo maalintaasi iga dhacay, anigoo dib aan u eegayo kolkii suuqa aan ka nasto, sida habeenkii oo kaleeto markii trade-ka uu soo gabagaboobo, inaan dib aan u eego maanta wixii aan qabtay oo idil, journalkii aan ku qoray inaan indheindheeyo. Qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan waxa weeyaan maalintaasi loo baahan intaad faa'iido ama khasaare aad ka fikiri lahayd inaad ka fikirtid waa checklistiyada ku degsan.
Waa midka ugu muhiimsan ee la rabo inaad si wacan ugu taxadartid. Waxaan soo qaadanayaa halkuu igu qoran yahay checklistiga. Xitaa anigoo kor ka xifdisan, waa muhiim inaan isha mariyo subax walbo. Maxaan sameynayaa marka? Checklistiyada warqada igu qoran yahay waan soo qaadanayaa, halkan ayaan soo dhiganayaa. Xitaa haddaan kor ka saayo, sida kal faataxo oo kale aan ka saayo, waa inaan indhendheeyaa, waa muhiim. Checklistiga muxuu ii tarayaa marka? Checklistiga wuxuu ii taraya waxa weeyaan, haddii qodobyada ii degsan mid ka mid ah uu ka maqan yahay tradekaasi maalinta, ma qaadan doono, halkuu doonaba ha aado ama halkuu doono ha qabtaba. Xitaa tradekaasi hadduu xataa TP-gii aan rabay ama halkii aan doonay hadduu waafaqo, xitaa aniga ma doonay, waayo waa inaan aad iyo aad ugu taxadaraa ama aan fiirsadaa sharciyada ii qoran. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, maxaan sameeyaa haddii trade aan qaato oo khasaare aan ku dhamaado? Tusaale, trade ayaa qaadatay, shuruucyadii wixii waa ka wada heshay, tradekii SL ayaa ku dhacay ama khasaare ayaad la hoyatay. Maxaan sameeyaa marka? Waxaad samaynaydaa inaad isdejiso marka hore. SL-kuna uu yahay qayb ka mid ah ganacsigaaga ayaad mar walba u sheegaysaa nafsadaada. Balse midda lagaa raba ayaa ah, haddii saddex fursadood ay ku hareer maraan, ereyga hareermar macnaha SL kaaga dhacaan, halka fursadda kaloo TP-ga ah waa inuu soo wada celi kara dhammaan saddexdii trade aad ku khasaartay. Haddii saddexda fursadood ee SL-ka kaaga dhaceen, saddexsi ee khasaarada aad la galbatay, fursadda kaleeto xigta ama wiiga dambe ama maalinta xigta aad qaadanaysid, waa in TP-ga markay kugu wada waafaqdo, saddexdii fursad ee SL kaaga dhacay dhammaan waa inay soo wada celisaa khasaarada. Tusaale, saddex pair ayaa qaadatay oo saddex fursadood, calaa fursad waxay ahayd 10 pip oo SL ah, wadarta guudna waxa weeyaan waa 30 pip oo SL ah. Sidaa awgeed, haddii hal fursad oo TP aad haleeshid oo 30 pip ah, intaa maxaa kusoo gabagabooya marka wixii khasaara aad hore u gashay? Saa darteed waxaa la diidan yahay SL dhibaato ma lahan, waa part of the game, laakiin SL kaagiyuu noqon mid aadan soo gudi karin. Marka tirada ha eegine ee tayada eeg, oo macnaheedu tahay haddii 10 trade haddaad qaadatid oo ku hareermaraan, 10kaasina khasaarada aad la galbatay, waxaa la doonayaa afar trade oo TP ah inay 10kaasi soo wada celin karaan. Mar walba inta tira aad qaadatid oo pair ah muhiim ma ahan, ee muhiimaddu waxay tahay tayada inaad mar walba ka fikirtid. Tayadu waa shayga qofka ku hayn kara suuqani. Shan ka mid a haddii SL aad qaadatid, haddii saddex ka mid a TP aad heshid, waa inaad mar walba suuqa adi aad wax ka sidataa uusan waxba kaa sidan. Laakiin qofka intaa hareer maray oo 10 trade oo SL kaga dhacay, waxbaa u laaban, waa inuu dib isku eegaa suuqana oo xoogga saaraa. Qasab maahan in wiigo idil aad faa'iide haleeshid. Wiiga ayaa jiraan marmarka qaar waxaad arkaysaa maalmaha kugu horeyda suuqa markaad soo gashid inaad la koosatid khasaaro. Taa markaa ka walwalin oo waxaad fiirisaa saddexda maalin ama labada maalin kugu soo horeysa trade aad SL qaadatid, maalmaha xiga kaleeto in tradekii TP-ga uu ku dambeeyo. Sidaa awgeed mar walbo tirada muhiim ah. Dadyooga inta fara badan waxaad arkaysaa waxay ka hadlaan intaasoo pair aan qaatay, intaasoo fursadaan qaatay, 20, 30 intaa qaatay trade waa ka. Taas muhiim ma ahan. Muhiimaddu waxa weeyaan adiga mar walba ku xisaabtam inaad tahay qof professional trader ah oo si deeply wax u fiirsada, si deeply wax u arka, suuqani mustaqbal ahaan ugu fikira. Waxaa inta badan la arkaa dadyow soo dhiga akooma ii baasay, tire intaana profit ka sameeyey, intaasi waxaa jira oo ka hadla. Marka muhiim ma ahan in maanta hal trade qof uu trade TP ugu dhaco. Hooyada suuqa caanaha ku gada maanta haddii aad MT4-ka aad tustid, dhahdid meeshaan click sii, trade ama sell ama buy mid un bay leedahay. Marka muhiimaddu waxay tahay in nidaamkaagii ama shuruucdaadii adi aad mar walba dabaqi kartid aa muhiim ah. Ee muhiim maaha inaad trade buy ama sell aad tirahdid. Tusaale, qofaa waxaad arkaysaa akoomo inuu baasiyo kaleeto, laga yaabo in laba akoon oo kaleeto iibsado, mid ayuu gambling ku qaadanaya. Tusaale, ayuu lot weyna ku qaato, wuxuu leeyahay waa ku baasay, waa kanaasaan. Muhiim maaha inaad akoon la baasiyo, muhiim maaha inaad maanta hal trade oo win aad ka aragtid. Ee muhiimaddu waxay tahay baasha inaad u fahantid inay tahay mid mustaqbal ah oo noloshaada inta dambe aad ka fikiraysid. Inta jeer la arkay dadyooga akoomada Sida aan sharciga ahayn ama sida aan rule ku waafaqsan ku baasiya oo sida khatarta leh ama sida ku qamaara, akoonkooda inta ugu dambeeya fiiri, 3 bil ama 2 bil, xataa kan ugu fiicana 3 bil, 2 bil wax ka sameynaya. Inta kaleeto akoonkii loss ay gelinayaan, akoonka haddana lagu khasaaraya. Taa marka si uusan u dhicin, mar walbo step by step waaye, tartiibtaada tallaabso, waxba kaama halaabayaan. Guntii iyo gunaanedkii, asxaabta baada barlabadkas meel walba joogtaan, waxaan idin leenahay guuleysta. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.